Kusoo dhawow maalinkii 24aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Waxaan rajeynayaa in maalintii shalay aad qortay yool cusub, aad tallaabo hore u qaaday, isla markaana aad naftaada ku ammaantay dadaalka iyo horumarka aad sameyneyso. Xitaa haddii tallaabadaasi ay yarayd, waxay ahayd tallaabo kuu dhaweyneysa qofka aad rabto inaad noqoto. Maanta waxaynu xoogga saaraynaa deegaankaaga, daryeelka wax nool iyo nasashada. Mararka qaar waxaynu isku daynaa inaynu maskaxdeena hagaajino, laakiin waxaynu ilownaa deegaanka inagu hareereysan. Qol fowdo badan leh wuxuu maskaxda siin karayaa culays, jahawareer iyo dareen daal ah. Dhanka kale, meel nadiif ah ama qol nadiif ah oo habeysani wuxuu qofka siinayaa deganaansho, nafis iyo tamar cusub. Uma baahnid inaad maanta hagaajiso gurigoo dhan. Ha isku cadaadinin wax badan hal maalin gudaheed. Dooro hal meel oo keliyaata, yacni waxay noqon kartaa miiskaaga, sariirta, armaajada, muraayadda ama gees yar oo yacni maalin kasta la isticmaalo. Markaad nadiifiso meesha, waxaad dareemi kartaa ama waxaad dareemi doontaa in maskaxdaadu ay yara degtay. Mararka qaarkood isbedelka ugu weyn wuxuu ka bilaabmaa hal meel oo yar. Maanta sidoo kale waqti sii wax nool. Haddii aad haysato ubax ama geed, waraabi oo si jacayl leh u daryeel. Haddii aanad haysanna, banaanka u yara bax oo fiiri quruxda dabiiciga, u fiirso dhirta hareerahaaga, ubaxyada, cirka ama shimbirahaba. Yacni dabeecaddu waxayna baraysaa in wax kasta oo qurux badani ay ku koraan dulqaad, joogteyn iyo daryeel. Adiguna sidaas oo kale ayaa tahay. Waxaad u baahan tahay waqti, naxariis, dulqaad si aad u korto. Ugu dambeyn, naftaada sii waqti ay ku nasato. Yacni dad badani waxay u maleynayaan inay nasashadu tahay caajis ama waqti lumis. Laakiin runtu waxa weeye in qofka aan nasani uu si fudud daalo oo uu niyad jabo, isla markaana uu lumin karo tamartiisa. Nasashadu waa qayb ka mid ah bogsashada. Markaad nasato, maskaxdaadu way degan tahay, qalbigaaguna wuxuu helaa fursad uu dib ugu soo kabto. Maanta xusuusno, maaha inaad mar walba wax soo saar badan sameyso si aad u noqoto qof qiimo leh. Mararka qaarkood waxa ugu wanaagsan ee aad sameyn kartaa waa inaad isdejiso, neefsato oo aad naftaada daryeesho. Saddexda howlood ee maanta inoo yaalla, hawsha koowaad waxa weeyaan nadiifi hal meel oo yar. Yacni dooro hal meel oo gurigaaga ka mid ah oo aad rabto inaad maanta hagaajiso. Waxay noqon kartaa miiska, muraayadaada, sariirta, armaajada, miiska jikada, yacni shandadaada. Yacni markaad dhammayso, fadhiiso dhowr daqiiqo oo eeg isbedelka aad samaysay. Xusuusnow, meel nadiif ah waxay maskaxda siisaa deganaansho, qalbigana waxay u keentaa nafis. Hawsha labaad waxa weeyaan ubax ama geed daryeel. Haddii aad haysato geed ama ubax, waraabi, ka saar caleemaha qalalan, u fiirso yacni sida ay u korayaan. Haddii aanad haysanna waa caadi, banaanka u bax, yacni dhirta eeg, ku soco meel cagaaran, daawo geed, ubax ama yacni muuqaal dabiici ahba. Isweydii, anigu maanta maxaan u baahanahay si aan u koro? Waxaa laga yaabaa inay tahay nasasho, waxaa laga yaabaa inay tahay dhiirigelin, waxaa laga yaabaa inay tahay jacayl aad naftaada siiso. Hawsha saddexaad waxa weeyaan naftaada sii waqti ay ku nasato. Yacni maanta ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqo naftaada u qoondee. Waxaad sameyn kartaa cab shaah ama qaxwo aad jeceshahay, akhri buug, dhowr buug ka akhri, yacni qur-aanka dhageyso, dami taleefanka muddo gaaban, samee neefsasho qoto dheer, fadhiiso adigoo wax shaqa aan qabanaynin. Ha dareemin dembi haddii aad nasato ama aad fadhiisato. Waxaad mudan tahay waqti aad dib ugu soo ceshato tamartaada. Qofka naftiisa daryeela wuxuu awood u yeeshaa inuu si fiican u daryeelo dadka kale. Xusuusinta maanta waxa weeyaan deegaan nadiif ahi wuxuu abuuraa maskax degan. Wax kasta oo noole waxay ku koraan dulqaad, daryeel iyo waqti. Isbedelka weyni wuxuu ka bilaabmaa tallaabo yar. Nasashadu maaha caajis, waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah bogsashada. Naftaada ula dhaqan si jacayl leh, daryeel leh iyo naxariis maalin kastaba. Maalin kastoo aad naftaada daryeesho, waxaad u dhowaanaysaa nooca ugu wanaagsan ee naftaada. Markaad dhammayso, soo qor "day 24 done" ama "day 24 completed".